Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa kulan magaalada Burco kula qaatay maamulka wasaaradda ee heer gobol iyo kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd dardargelinta tayeynta ciyaaraha dalka iyo sidii loo soo gaadhsiin lahaa buug xidhiidhka kubadda cagtu qoray oo qaab iyo hanaan casriya loo diyaariy, sidoo kalena loogu soo bandhigi lahaa qorshaha, yoolka iyo hadafka wasaaradda ciyaaruhu ku tayeynayso ciyaartoyda dalka. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ayaa uga mahadnaqay xubnaha wasaaradda dadaalka iyo waxtarka ciyaaraha ee ay wadaan.
Iyo wixii farsamo iyo ay noo wadaan naadiyada heer koobaad iyo qaabka sharciga uu noqon doono iyo qaabka xidhiidhka iyo wasaaraddu u shaqayn doonaan iyo howlaha looga baahan yahay heer gobol iyo heer qaran iyo sidii loo wada shaqayn lahaa.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, iyo guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, Fu'aad Axmed Cali, ayaa faahfaahiyey qorshaha iyo siyaasadda cad ee xoojinta ciyaaruhu ka leedahay wasaaradda ciyaaruhu.
Waxaan runtii wadnay nidaamka ciyaaraha kubadda cagta aynu rabno inuu u guuro, oo dee adduunka waad garanaysaane sportska heerku maanta marayo, mar walba updated iyo waxaa looga gudbaa qorshayaal cusub oo ku jaan go-an siyaasadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Anuu ka hadlaya waxa weye shuruudaha tartamada, sharciyada, waana inta xidhiidhku fuliyo mas-uulka ka yahay. Buuggan aan halkan na hor yaalla oo noqon doona buugga diiwaangelinta, waxaa la doonayaa naadi walba in buug loo sameeyo. Waa inay heshiis burburin. Haddaba heshiis burburin muxuu noqonaya? Waxaa ku qoran foomankan heshiis burburinta kooxaha gobolladu inay noqonayaan sanadkiiba 2 milyan ciyaartooygii. Haddaba muhiima, maadaama databaseka iyo xogta aan ururinanay gobolladoo dhanna ay ka siman yihiin systemkan. Halka qodob muhiim waxa weeye, waxaa badanaaba dhici jiray ciyaartooy reer Burco ah inuu ka diiwaangaraysan yahay gobolka Sool, inuu ka diiwaangaraysan yahay Maroodi Jeex, inuu ka diiwaangaraysan yahay hadduu doono gobollo kale. Systemka anu waxaan idhahdaa laba kaadhle. Systemkii laba kaadhlo halkaas ku dhammaanaya.
Kooxaha gobollada ka jiraya ee Somaliland waxaa la go'aamiyey oo sharciga ku qoran inay sideed noqdaan kooxaha heerka koobaad, kooxaha heerka labaadna inay sideed noqdaan. Burco u gaar maaha. Waad ogtihiinoo tartan joogto ah haddii la yidhaah, tartamadu saddex bay noqon doonaan: kuwo horyaal ah, kuwo qayba loo ciyaaro oo groups ah, iyo kuwa knockout. Horyaal la'aantii ma noqonayo in tartan aada u muhiima. Niyadaydu tahay inaan tababarayaashiina tayayno oo aanay noqon qof kooxda dhex taaganuun, ama ka ugu hadalka badan, ama ka ugu muranka badan, ama ka ugu jikaarka badan, inaan la odhan adaa kooxda nimanka la muranuun. Inaynu leenahay nidaamkii kooxeed, astaan u gaara, xafiis ay leeyihiin, goob ay ku tababartaan ay leeyihiin, ciyaartooygoodu 23 ilaa 32 ay ka kooban yihiin, maamulkii ay leeyihiin, guddoomiye, xoghaye, guddoomiye ku-xigeen, dhakhtarkii.
Xubno ka mida macalimiinta iyo guddoomiyeyaasha kooxaha heerka koowaad ayaa weydiiyey su'aalo xubnahani ka socday wasaaradda ciyaaraha, iyagoo ka waramay baahida loo qabo tayeynta iyo wanaajinta ciyaaraha, mushaharsiinta kooxaha. Waxaanay fareen mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha in laga shaqaysiiyo hagaajiyo xafiiska ciyaaraha ee gobolka Togdheer, islamarkaana la qalabeeyo isuduwaha oo gaadhi iyo agab kaleba lagu tayeeyo. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.